Guddiga maamulka cadaaladda ee Ombudsman ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiye xaafadeedyada qaar ee ismaamulkan Wajeer, waxa uuna soo bandhigay warbixin uu ka diyaariyey cabasho ay shacabka ismaamulka Wajeer bishii labaad ka muujiyeen helidda adeegyada dowladda oo ay ka mid tahay baasaboorka, kibaandhaha iyo warqadaha dhalashooyinka.
Thank you. Thank you very much. My name is Karuku Ngumo, the County Commissioner of Wajir. I wish to thank the Commission on Administrative Justice. We did some research some times back on the challenges that the residents of Wajir face in accessing legal documents like ID cards, birth certificates, and passports and all that. And that research was sponsored by the Office of the Ombudsman, that is the Commission on Administrative Justice. And today they had come back to bring the feedback or the results of that research. And we had met with officers from GAO, that is National Government Administrative Officers, because they are the ones who are at the center of processing these documents. And I'm happy that this is a kind of an audit of service delivery to the public. Members of the public had identified areas where they feel that the assistant chiefs, the chiefs, need to improve upon. And I think we have taken them through that, and still in the course of the day again, we will do that. All to improve service delivery. This is just in an effort to improve service delivery and minimize complaints from the members of the public. So I wish to take this opportunity to thank CAJ for that. And I hope that the teams that are involved in processing of legal documents will take seriously their work. Of course, without compromising national security, because we have people who would wish to access some of these documents, for example, ID cards, with the ulterior motives of eventually maybe compromising state security. So that is one area that we have really emphasized upon, that much as we want to make it easy for members of the public to access these documents, the security of our nation is paramount. The security of our nation is paramount, and I need to repeat that. That even as we go about it, we must never, never, never compromise the security of our nation.
Agaasimaha Ombudsman Osman Moxamed ayaa sheegay in warbixinta ay sidoo kale la wadaageen dowladda si xal loogu helo caqabadaha dadweynaha ka haysta adeegyada ay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cusmaan Maxamed Aadan, waa director, Office of the Ombudsman. Waxaan joognaa Wajeer, magaalada Wajeer, oon ku soo noqonnay. Markay ahayd February sanadkan ayaan Wajeer aan imaadnay commissionka, annagoon markaan baaraynay dhibaatooyinka dadka ka haysto adeega legal identity documents, waxay la dhahaa ID-ga, birth certificate-ka iyo passportka. Baaritaankaas waan dhammaynay. Marka report baan qornay oon dowladdan u gudbinay. Marka reportkii aan rabnay inaan marka aan reer Wajeer aan la wadaagna, saasaan u joognaa. Hadda 3 beri baan joogi doonaa insha Allah. Maanta waxaan la kulmaynay chiefafta iyo county commissionerga, ayagana reportkaas waa u gudbin doonaa. Shalay waxaan la joognay civil society organizations. Berina insha Allah the media iyo culummada ayaan marka reportka ayaan siini doonaa. Taasaan u joognaa. Xafiiska Ombudsman waa xafiis constitution commission eh. Hadda Kenya idil waxaa xafiiska waxaa isku leeyahay toddoba gobol. North Eastern xafiiska wuxuu ku yaalaa Garissa. Marka baaritaankaas oon sameynay waad arki doontiin, mediaga waa la wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah adeega birth certificate-ka. Markii la fiiriyo camalan, waxay xafiisku leeyihiin saddex subcounty keli: Wajir West, Wajir East iyo Leheley. Wajeerna waxay leedahay 14 subcounty. Marka dadkaas oo marka ayaga ay joogin, cunug hadduu dhasho intee la geynayaa? Marka is a challenge dowladda. Marka waxaan u gudbinay in all the sub counties laga furo birth civil registration offices.
Adeega ID-ga waxaan ku boorinay dowladda inuu noqdo adeega oo mar kasta, maalin kasta uu socdo, ay noqonin maalin la bixiyo, maalintii kalena dadkay bixina marka iska nastaan, because markay nasanayeen maxay qabtaan? Marka I mean, qofka shaqada dowladda waa 8 to 5, qofka inuu shaqeeyo maalin kasta, Monday to Friday. Marka waxaasoo rotational in laga bixiyo oo maalin kasta ID qofkii ID rabo uu tago meesha, maalintii kalena mobile ay ku sameeyaan, ay meelihii kale xafiis ku jirin ay ku wareegtaan. Midii passportka waa dowladda waxaan ka codsanay ina xafiiska ay xireen oo Garissa oo baasaboorka haddana dib loo soo furo. Marka those are the recommendations that we have.